Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa go'aan ku gaaray in dib loo furo xadka u dhexeeya labadani dal si habaysan muddo 90 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 15-ka May 2023. Barta xuduudda Mandera iyo Buulaxaabe ee degmada Mandera ayaa dib loo furi doonaa 30 maalmood gudahooda, iyadoo dib loo furi doono barta xadka Liboye, Xagar iyo Doble ee degmada Gaarisa 60 maalmood gudahood. 90 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta, barta Daarusalaam ee Kungo Raskamboni Border ee maamul goboleedka Lamu ayaa dib loo furi doonaa, halka barta afraad ee sohdinta degmada Wajeer ayna loo tixgelin doonaa in la furo waqti dambe. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen khibradaha howlaha iyo ka qaybgalka xuduudaha, iyagoo maskaxda ku haya isbeddelka amni ee soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyada ka gudbaya xuduudaha qaranka, gobolka iyo kuwa qaaradda. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.